Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabteen sida anigaba caafimaad qabo. Waxaan rabaa inaan sameeyo challenge baryahan dhan socday oo maxaan ku irahdaa walaalahayga aan jecelahay, asxaabteyda in badan aan aniga aan ku xirnay ay wadeen, laakiinse aniga kama mid ma ahayn challenge-ga, layguma soo challenge garaysanin, laakiinse waxaan jeclaystay inaan macnaha sameeyo. Marka dhexdaa iskaga soo riixay, fahanteen? Saanaan ku dhex taaganaha challenge, fahmaysin? Waa kanaa mashaaridaana isticmaalaya aniga, tana isticmaalaya insha Allah. Kanaa baaquligaana kusoo shubtay. Caanaa isticmaalaya, koob caanaa inta iyaalo, laba xabo ukun eh, faniilo oo budada ah aan isticmaalaya insha Allah. Qudaartina waatana waa soo diyaarsaday, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka nala socdo, walaalahayga qaaliga. Waxaan rabaa seetaa inaan uga soo baxo oo asxaabteyda la wadaago, gabdhaha walaalahayga. Marka hore wuxuu kasoo bilaabay challenge-ga adno. Waxaan ku leedahay, waxaa ku shubayaa koob caana ah. Bismillahi. Qamar Binta Amiir, Shukri Masala, waan salaamayaa. Intaan carab ku qabta maana, inta kalena waan salaamay dhammaantiin, waan salaamayaa. Waxaan rabaa saa u sameysaan iyo si lamidaba insha Allah inaan u sameeyo, aa si qaldan u sameynin saan rajeynayaa. Ani laguma xijeysan, laakiinse waa isku soo dhex riixay, mii fahanteen? Yaa dhexdaa iskaaga soo riixay. Labada ukunaan soo jebiyey, waan ku shubay si ay ila socotiin, ma fahanteen? Marka xaafadan waa la joogaa, karaali noqda. Waxyar cusbaan ku daray maadaama caanahan ay biyo ahaynin, wax walba ee maxaa la dhahaye ee dhanaan iska yihiin. Bishaarida sidoo kale carfisadaa ku daraaya, tane faniilo waaye. Waxaan ku darayaa okay. Biyo ma ku qasaya waayo meesha caanaha biyo iska ah. Waatanaha diyaar waaye, mashiinta baa ka istaajiye. Saa arkeysiinba waa kaasahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waan dubaynaa. Marka asxaabteeda qaaliga, birta dabka soo saaranay, marka waa inaan dubnaa malawaxii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku wareejinayaa, saa wareejinaya. Hadaan saa wareejin wuu halaabayaa saa ila tahay, maadaama malawax kasta oo saa loo warwareejiyo, saana warwareejiye, ma taabanin insha Allah. Dabkana xoogaa inaa ugaabisid waa, haddii kaleete saa rabta gaduudkaa rabta uu noqonaya, gubud uu noqonayaa. Marka waan gaabiyey dabka. Ani hadda ma masixin, haddii la masaxo waxaa isdhahayaa wuu ku dhegi doonaa. Masax dhan ma ku taabanin, bir sideeda leh dabka u saaray. Xaraa ku dib. Intuu xoogaa gaduud dahabi ka noqonaya sugeena, waa fiifiirina oo laakiin saa ina ugu wareeji waayo, laakiin midida way duleynaysaa, maxaa dhahay, qaadada way duleynaysaa, laakiin saanaan dhahaya gacantayda. Bismillah. Oh, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekey karo. Yaa wax ka qaban karo taaganta? Waxba lagama qaban karo ee taagantahay sheekada. Waa mala wax tayo leh walaahi, maasha Allah. Dadka iscaateynayana wuu u fiican yahay. Wax sokora, wax macaan mala, waa mishaaridiyo biyo ismarinin, laga faa'iidaysto. Laakiin aniga waxaa uga mahad celinayaa walaalahayga qaaliga waa challenge iga horeeyay, walaashay Adna, walaashay Qamar binta Amiir, walaashay Shuur Masale, hooyo macaan, waxaan ku rahdaa Maariya. Walaalahayga qaaliga, waan idin salaamayaa. Aniga challenge ka mid ahayn, saan hore idinkugu sheegay, soo booda aan ku ahay, dhexdan dalqa soo dhahay, saa idin sheegay. Dad badan oo macnaha magacooda soo koobi karin aa ku jiro. Maasha Allah, xabadii labaadaan ku shubayaa, insha Allah tacaala. Kaala iska arag, yaab heli karaba afaaranteera la dhahaa waxaan haye. Marka kaamirada si ay noogu dheeraanin, waan soo dubayaa. Markaan soo dubo, soo dhameeyo, aan markaan ku dareyno fruitka, aan isku soo noqonaynaa, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, waa kana, waa soo dhameeyey malawaxi. Saana oo noo noqay malawaxi, maasha Allah, kusoo guuleystay, ma fahanteen? Laakiin dab kuleyl laguma gubi karo, laguma dubi karo, la iska ilaaliyo. Dab kuleylka wuu gogoynayaa. Xabadda ugu horeysaa naftirkeyga dabka iga baba, laakiin tii ugu kaleeto way ii fiicneeday. Dabka u gaabiye, maasha Allah, foosh fooshay noqotay ayada dhan, ilaa taada ahayn ka qari waayo. Marka waxaan rabaa inaan dhexda ka mariyo peanut butter jadin, aan dhexda ka marinayo, insha Allah. Wuu aad u macaan yahay peanut butter-han, waana healthy, caafimaad uu leeyahay, fahanteen? Saasaa u marinayaa, u marinaa rootiga camal maamo, saan u soo qabanaa. Inaan ku duuduubaa rabaa, inaan ku bixinin. Okay, wuu qabsanaa malawaxa dhan, dhag oo ku dhaha maho, saa ku duuduubaya jedin. Alaabtan waxba lagama qaban karo. Saanaa rabaa inaan u saaro sheeno yaroo qurux badan inuu kusoo baxaan rabaa, insha Allah. Wax kale dhexda ma ka gelinaye, waayo kana aada u macaan, wax kale ma u baahno. Fruitkan dhinacaha kasoo saaraya. Inuu isqabsadaa la rabaa, xoogaa wada marmarinaya. Okay, saan u qabanayaa. Okay.
Saana u marmarinayaa. Saa markaa u marmariyo, fruitka waan soo saarayaa. Malawaxana ii sheeg, waa soo dhammaystirayaa insha Allah. Saana kusoo wadayaa, walaalahayga qaaliga. Okay, saana kusoo wadayaa, asxaabteeda qaaliga. Saxanka saana usoo qurxiyey. Marka waxaan rabaa inaan wax yar kusoo kordhiyo yogurtka oo macaanka ah oo malab kale. Aan rabaa inaan, maxaa la dhahayay, casri yar aan ka sameysano. Asagana waa kanaha, saana usoo sameynayaa. Strawberry waaye, mirihii oo dhan aan kusoo shubaa. Aan ku darno xagga blueberry, wixii oo dhan waa kusoo daraya insha Allah. Waa mooskii, kama reebano. Maasha Allah, waa casriye aada u fiican. Maxaa la dhahaye, aada loo jecleysanayo waaye. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qofkii baroobeeya wuu ka helayaa insha Allah. Idinkana baroobeeya, anigana horaan usoo isticmaali jiray weligeyba. Marka waxaa saan hadaa fruitka ugu darsatid yogurtka oo malabka leh, aad uu ku caawinaya, fatkana wuu kaa ilaalinaya. Haddaa habeenka intaa meesha ka cashay laheeday aa isaga isticmaashid insha Allah. Mirahaana ku dhex xareysanaysaa, qaadadaada ku ridanaysaa. Casho kale ma u baahnid, wax kale ma u baahnid. Inta aa fat aa ka heli, wax fat la aa cuni laheeday, waxaa kaaga sharaf fiican inaad cuntada fatka lahayn aa isticmaashid insha Allah. Saanaa ku wadaynaa. Waa kaas ahaa, saas u yaalaa. Insha Allah. Waad keeni doontaan, isticmaal idinkana insha Allah tacaala. Waxaan isticmaalaynaa waa kaasaa, waa sisin. Sisintaas aad u carfinaysa afka, wada ognahay wayna macaan tahay. Marka qofkii macaan rabo saas uu isticmaali karaa insha Allah. Waa kaas ahaa, labadaas koobaan kusoo daray. Marka waxaa idin soo dhaweynaya aan tusaaya, saanaan kasoo dhigay insha Allah. Saanaan ka dhigay, saanaan usoo sharaxay. Marka waxaa marinaynaa chocolatekii aan korka marinaynaa. Sidaa wada arkeyna, ani waxaa ku sameeyey waan ka badiyey, sorry, xoogii aan ku shubay. Okay, kanaan ku darayaa haddana.
Markaasaa insha Allah. Waxay roo shukulaatahan caanihiin korka ugu shubay. Waa kanaaye walaaleyga qaaliga, ma ka baxsada mase markaas ay sidaan ayaan u sameeyey. Markaasa gees waliba waa idinka tusaaya insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaa laguma soo koobi karo macaanta quruxda. Hay gabdhaha walaalahayga challenge-gaan soo hindisay ee keenay, waxaan leeyahay thank you. Annagana waan ka faa'iideysanay, waan sameynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas anigane yogurtkii casriga kafayran korka uga shubay. Waa kaas, aaday u qurux badan yihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaan xasuusinayaa dadka hore iila joogeen like-ta, commentiga, sharing, in intaasba waan idin sheegaya insha Allah, waan idin xasuusinayaa. Dadka hadda igu soo biirina, subscribe-ta iga ilaabina, like, comment qurux badan aan idinka sugaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay Ilaahay noo daaweeyo, intaan haysana Ilaahay ha siiyo insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaliga, waa kaasaa cuntadii oo aada u qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.